Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaad ka daawataan shaashada Astaan TV. Barnaamijka waxaynu ku martiqaanaa shakhsiyaad raba halkan inay ka qaadaan abaalmarinta ugu sarreysa ee barnaamijka, taasoo ah $1000 oo Maraykanka ah. Yaa diyaar ah inuu ka qayb qaato barnaamijka Weydiimo? Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka.
Magacaygu waa Injineer Cabdirasaaq Cusmaan Daahir, haysta bachelor mechanical engineering ah. Waxaan deganahay degmada Hodan. Maanta waxaan ku casuumanahay barnaamijka Weydiimo ee Ramadaan, taasoo aan ku tijaabinayo aqoonteyda, waana ku faraxsanahay. Ramadaan kariim.
Markana aan soo dhaweeyo Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waa dhawa.
Cabdirasaaq, Weydiimo Astaan TV waa daawata soo maha?
Dabcan, habeenadan.
Habeenadii lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Haddii aa ahaan lahayd dadkii halkan taagnaa, maxaa is leedahay?
Wallaahi way kala duwan tahay markaad daawanaysid iyo markaa inta taagan tahay. Markaad daawanaysid waxaa waaye sometimes su-aashu way kuu fududahay, laakiin markaa inta taagan tahay farqi weynaa u dhexeeya.
Waxaa iska hilmaamtaa kaamirooyinka iyo waxa kalena waa iska hilmaamay. Su-aasha hortaada imaan doontaa insha Allah.
Dabcan, insha Allah, waan rajeynaya.
Habeenadii lasoo dhaafay mara 1000 waa gaari lahayd jirta, ma jirtaa?
Wallaahi waxaa waaye aqoon guud waaye, waxaan wax oo hadda takhasus gooni ee ma ahan. Marka way adkaan doontaa qof inuu $1000 gaaro, laakiin hadba waxay ku xiran tahay qofka nasiibkiisa. Marka laga soo tago aqoonta, waxay ku xiran tahay qofka nasiibkiisa intuu gaarsiisan yahay.
Cabdirasaaq, waxaan ku rajeynaynaa inaad noqoto qofka ugu horreeya ee gaara. Barnaamijka ayaan bilaabi doonaa shuruucdiisa. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $100 oo ah lacagta Mareykanka, waana ammaanka koowaad. Barnaamijka qaybtiisa labaad ama levelka labaad waxa ay tahay shan su-aal, jawaabihii haddii aad jawaabaha wada bixisana waxay heli doontaa $500 Mareykanka ah. Qaybta ugu dambeysa ee saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Sida ka muuqata, sidaas ayay su-aalaha ku socon doonaan. Dad badan waxay leeyihiin sida fudeedkaasi ku bilaaban doonaan, waxay ku adkaan doonaan marka halkaas la gaaro $1000-ka waa marka ugu adag. Waxaan kuu rajeynayaa inaad gaari doontid. Intuu barnaamijku socdo waxaa leedahay laba fursad: fursadda wacashada telefoonka iyo fursadda soo gaabinta jawaabaha. Intaas waa barnaamijka shuruucdiisa. Cabdirasaaq, diyaar mutaa inaad ka qayb qaadato?
Dabcan, diyaaraan u ah.
Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiin doonaa Cabdirasaaqu waxay leedahay sida tan: Markii uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hijrooday magaalada Madiina, wuxuu ku degay guriga saxaabiga A Abu Ayuub Al Ansaari, B Sacad bin Mascuud, Sacad bin Mucaad, C Cabdulaahi bin Umay, D Sacad bin Cubayda. Markii uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u hijrooday magaalada Madiina, wuxuu ku degay guriga saxaabiga A Abu Ayuub Al Ansaari, B Sacad bin Mucaad, C Cabdulaahi bin Umay, D Sacad bin Cubayda.
Laba option aan haystaa.
Mar walba labadeeda option ee waa haysataa, waa inaan kuusoo koobno iyo inaad telefoon ku wacno, laakiin markasta ogaa waa su-aashii ugu horreysay. Haddii ay markaas kuma soo laaban doonto.
Wallaahi hadba Su-aasha ugu horeysa sometimes adkaan karta, ma ogtahay, waxaa waaye.
Si fiican, waana jaranjarada koowaad.
Waa red line waaye, ma haddii midaan aan ku gafno waxaa waaye aan iska nasiibsan.
Inaa kala taasaan ku talin lahaa. Haddii marba shaki kaaga jiro, fursadahaaga waa isticmaali kartaa adig ku hortaala. Su-aasha si fiican oo ugu fahamtay soo ma?
Dabcan.
Hay.
Fahmaya. Haddii aan isku dayo jawaabteyda ugu dambeysa, Abu Ayuub Al Ansaari isleeyahay mar e.
Ee Abu Ayuub Al Ansaari.
Ah.
Fursadaha ina qaadato maad ugu talagelin?
Walaahi shakiya igu jiro, waxaa waaye dil ama dooraan galay.
Dil ama dooro waaye la yidhaah.
Ah, ah.
Kontonkaaga ma qaadanaysid, telefoon wacamaysid, eedaada ku nasiibsanaysaa.
Dabcan.
Go-aankaas ma kugu dambeeyaa?
Ha ha.
Jawaabtaasna kugu dambeysaa?
Ha.
Ee inay jawaab saxan tahan eegno marka. Waa E, waa jawaab saxan su-aasha ugu horreysay. Waxaan is leeyahay kontonkaagina waa badbaadsata, telefoonna ma wacan.
Dabcan.
Waayahay, su-aasha labaad waxay leedahay sida tan: caasimadda dalka Nigeria waa A Lagos, B Bujumbura, C Dhaka, D Abuja. Caasimadda dalka Nigeria waa A Lagos, B Bujumbura, C Dhaka, D Abuja.
Caasimadda waddanka Nigeria. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa D.
D. D jawaab saxan inay tahay oo kugu dambeysa.
Dabcan, sababtoo ah Africa waaye, Afrikaanaan nahay.
Africana tahay.
Waxaa waa inaan wax badan ka naqaano waa wadamada Africa.
Waa hubtaa marka?
Waaye marka dabcan ha.
Telefonkaagii iyo
Abuja waaye. Sometimesna su-aal ah ma aragti aa is leedahay tanaa saxan oo aa ku adkeysanaysaa, qalad noqon karta, laakiin Laakiin hadda sidaan ogahay haddii aan laga bedelin waxaa waaye Abuja waaye.
Waa dhici kartaa. Waa sababta aan kugu celcelinayo. Ma hubtaa ma telefoonka ma wacanaysaa? Mar kasta inaan ku xasuusiyaan rabaa.
Ma optionadeeda haddii ma aragtay shakiga hadda su-aashii hore oo kaleento waxaa waaye shaki saa'ida igu jiray oo dil ama dooraan galo, waxaa iga go-oneed haddii aan ma aragtay aan haleeli waayo jawaabta saxda ah inaan isaga haleelo barnaamijka. Laakiin caasimadda dalka Nigeria haddii midda hadda tahay oo aan laga bedelin waa Abuja isleeyahay.
D jawaabtaada kugu dambeysa waay.
Saasa isleeyahay.
Inay jawaab saxan tahana eegna marka. Sax. Caasimadda Nigeria waa D, waa Abuja.
Absolutely, yes.
Cabdirasaaq, laba su-aal ayaa si fiican uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad ayaanu geli doonaa. Soomaaliya ayay ku saabsan tahay.
Maxay ku saabsan tahay?
Soomaaliya.
Wallahi gabayaan sugaya, gabay kulli waxaa waaye.
Waa imaan gabayada iyo caafimaadka iyo ikhtiraacaadka, waxaas dhan waa imaan doonaan insha Allah. Inaan la joogtaan rajeynayna si halkaas ku gaartid. Su-aasha waxay leedahay sida tan: gobolka ugu yar gobolada Soomaaliya waa A Hiiraan, B Jubbada Hoose, C Shabeellada Hoose, D Banaadir. Gobolka ugu yar gobolada Soomaaliya waa A Hiiraan, B Jubbada Hoose, C Shabeellada Hoose, D Banaadir.
Gobolka ugu yar gobolada Soomaaliya waayo A Hiiraan, B Jubbada Hoose, C Shabeellada Hoose, D Banaadir.
ugu yar
Waa gobol, magaalo maaha.
Gobol waaye, 18-ka gobol, gobolka ugu yar.
Fikri karaa soo maha?
Waa fikri kartaa, fursadahaaga waa qaadan kartaa. Cabdisaaq, fikirka ilaa maqaan ku siin karnaa?
Limit ma aha fikirka sometimes.
Ilaa Ilaa caawa in nagu qaata laga yaabaa halka su-aal inaan joogno.
Waxaa waaye. Maya, sax waaye, sax waaye. Wax badan wax badan waa soo daraasay, laakiin waxaa waaye markaan kule aqoon guud waaye, su-aasha lagu weydiinayo ma garanaysid.
Su-aasha waa kooban tahay, way ku hortaalaa. Si fiican.
Waxaa waaye hadda intaan wax soo daraasayna umalayn maa inay su-aal ka timaatay. Marka
Mar walba haddaa shaki kugu jiro, kontonkaaga iyo telefoon ba waa wacan kartaa.
Okay, waa gobol, gobolka ugu yar gobolada Soomaaliya waaye. Hiiraan ma noqon karo. The last final answer haddaan isku dayo waa gobolka ku nool Banaadir.
Waa D micnaheeda.
Saas is leeyahay.
D jawaabta kugu dambeysa ma taha?
Waa haddaan ka laaban karana waxaa waaye.
Waa ka laaban kartaa mar walba.
Shaki, Banaadir gobol waa loo aqoonsada Soomaarta.
Banaadir waa isleeyahay, sababta waxaa waaye waa lagu hareereysan, gobolaha ku hareereysan, gobolka ugu yar Banaadir waa isleeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Tii aan qaldan waxaa waaye Ma qaldamo, waa Ilaahay.
Sabab? Waran waa dhex kartaa. Jawaabta kugu dambeysa keliya rabnaa, sababta maaha afartan gobol midkee ay tahay. Cabdirasaaqow, haddii aad shaki ka hayo, mar walba adoo fursadaha ka haysta inaad lumisid ma fiicna. Waa telefoonka iyo inaad qof wacatid iyo inaad konton konton kugu soo gobno. Haddaad D leedahay, waa jawaabta ugu dambeysa finalka.
My 50-50-ga iyo midda koolka waxaan u adeegsan karaa Su-aalaha oo maaragtay aan isleeyahay 40% macnaha waa taqaanaa.
kuwa soo socda. Jawaabtaada Jawaabtaada kugu dambeysa waa D.
Isleeyahay jawaabteeda ugu dambeysa waaye.
D inay jawaab saxan tahay eegna marka.
Nasiibkayga.
Nasiibkaaga waa saxan yahay, waa D. Saddex su-aal ayaad uga jawaabtay, weli waxaa ku xasuusanaya inaad fursadaada ka isticmaalin.
Ma waa isticmaala, redline-kan weli ku jiraa, marka waa ku qasbana.
Waayahay Cabdirasaaq, su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: waxaa ku luuqeeya heesta Webiyo Isu Ooman fanaanada A Kinsi Xaaji Aadan, B Xaliima Khaliif Cumar Magool, C Maryan Mursal Ciise, D Qadrad Cige. Waxaa ku luuqeeya heesta Webiyo Isu Ooman fanaanada A Kinsi Xaaji Aadan, B Xaliima Khaliif Cumar Magool, C Maryan Mursal Ciise, D Khadra Daahir Cige. Suugaanta see isku tihiin fanka?
Wallaahi haddaa ku dhiiri meeshii waxaa la soo gaaray oo isleeyahay naftaada way ku hari lahayd iyo aqoontaada. Waxaa waaye suugaan iyo gabay iyona waa hore noogu dambeysay.
Heestan inay caan tahay laga yaabaa dad badan ay yaqaanaan.
Dabcan, dabcan.
Daawadayaashan ay dhihi lahaayeen hore ka sheegi lahaayeen hadda.
Laakiin dhibka jira waxay tahay annaga waxaa waaye dadkii 2016 wixii haysa Sharma Boy iyo laakiin dadkii dadkii hore waay, haa, dabcan.
Kuwii Waaya, afartan mid ka mid ah jawaabtooda.
Labada optionna waa haystaa.
Optionka waa haysataa, telefoonna waa haysataa.
Webiyada isu ooman way ii wacnaan lahayd haddaan dhamaystiri kara maaragta waan sheegi lahaa.
Ma maqashay heesta?
Wallaahi maqal waa maqlay, laakiin markaa wax u qalbi furan tahay aa xasuusan kartaa, laakiin hadda qalbi furnaan ma jirta.
Waaya.
Marka
A waa Kinsi Xaaji Aadan, B waa Xaliimo Khaliif Cumar Magool, C waa Maryam Mursal Ciise, D Qadra Daahir Cige.
Inta aqaanan waa boqolkiiba 30, laakiin Anigu ilaalinaya labada jaanis oo haysto aan isleeyahay wax ka adagaa imaan kara siimberi. Waxaan tijaabinayaa nasiibkeyga. Waxaan ka mid ahay dadka nasiibkeygan aad ugu liitaa marka haddana qofka waan saarana ahay. Marka heesta Webiyo Sooman. Laba mid aan ugu shaqi qabaa. Marka option haddaan doorto waxaan ka baqaa midda maaragtay.
Haddaa shaki kugu jiro, soo gaabinta fursada u haysataa inaan laba kugu soo koobno.
Ifan su-aashu haddaadan garanaynin, soo gaabintu naftirkeeda waxaa waa isla meesha lee waaye, waxaa lagaa kala yaray ma ogi jawaabta. Marka webiyada sooman.
Jawaabtaada kugu dambeyso.
Waa afraad, waa su-aasheeda afraad, soo ma? Magolan isleeyahay.
Magool, xarafka B.
Haa, dabcan.
Mirsaaq, ma ku kalsoon tahay? Mataa jawaabtaada kugu dambeysa oo aanad ka laabanaynin?
Ka baqa haddaan inta ka guuro mid kale u guuro inay tamida sax noqoto.
Wax dhici kara waaye, laakiin markasta jaaniskaagina waa haysataa.
Inaan kusii fasaxana ma rabo.
Go-aankaaga ugu dambeeya ayaan ictibaari doonaa. Waqti badan oo ku qaadatay.
Webiyadu isu ooman. Wallaahi waa the last answer.
Last answer.
Isleeyahay.
B.
B, ha.
Waayahay, B inay jawaab saxan tahay eegno marka.
Uu
Waa nasiib badan tahay, ma nasiib badan ha dhihin marka.
Fursadahaaga inay ku hor yaaleen.
Maya walaa, nasiibkayga wax badan aan soo tijaabiyey, laakiin damaanka ti Rabbi ugu aadinayso maanta.
Ti Rabbi kugu aadinayso. Waayahay.
Ti Rabbi ugu aadinayso.
B.
Alxamdulilah.
Su-aasha xigta waa $100. Haddii aad ka gudubtid, waxaad leedahay abaalmarinta $100 oo ah Mareykanka ugu horeysa, waana ammaanka koowaad. Haddii aad ku suurtogeli weyso, wixii aad soo shaqaysataa dhan waa dhammaanayaan, eber halkan kala tegi doontaa. Kuma rajeynaya arrintaas, laa qadar Allah.
Maya.
Waayahay.
Waxa waaye Nasiibka wax walba u dhici lahaa Ilaah xaggiisa ka qoray, saasaan saa kusoo baxay.
Nasiibka ay ku xiran tahay. Insha Allah. Waayahay, su-aashan waxay leedahay sida tan: Koobka kubadda cagta adduunka waxaa lagu qabtay sanadkii 1994-tii dalka A Italy, B USA, C Germany, D France. Koobka kubadda cagta adduunka waxaa lagu qabtay sanadkii 1994-tii dalka A Italy, B USA, C Germany, D France. Ciyaaraha ma daawataa?
Ha, isku fiican.
Isku fiicantihi.
Isku fiican.
Waayahay, su-aashan waa sports, inkastoo taariikhna ay tahay.
Wallahi sportska taariikhda maaragta waa koob adduun si ah malaynaya 94-ta ma dhalanba.
Su-aashan farta ma dhalan.
Ma dhalan.
Waayahay.
Marka haddana isku daygu waa muhiim. Marka koobka kubadda cagta adduunka waxaa lagu qabtay sanadkii 1994. Labadeeda fursadna waa haystaa.
Labada fursad haystaa.
Habeenadan waa daawanayay. Marka waxaa waaye su-aashii ugu adkeyd shantii su-aal way hortaallaa dabcan. Labadii option waa adeegsan karaa.
Waa adeegsan kartaa mar walba.
Meel laga laabtana ma joogo. Marka 94-tii waxaa ka dambeeyey 98-dii, 2004-tii. Waxaan xasuustaa waxay tahay waa inaad dib ugu laabta rabo. 2002-dii waxaa lagu qabtay Brazil.
Arrintaas waxaa sameysaa maskaxdaada ka fekeraya.
Gadaalaan u laabanaya marka, maya, Gadaalaan u laabanaya.
Haye.
Waa intaan maalin ka hor barnaamijkan waxay ka mid tahay waxyaalihii aan soo darsay, inta jeere lagu guuleystay, xilliyadii la qabtay iyo marka 2002-dii iyo wixii ka dambeeyey waa xasuusan karaa. 2098-dii, 94-tii, isaga afartii sano maraa la qabtaa. Marka Italy, Germany, USA, France.
Cabdirasaaq, haddii shaki kugu jiro waa kusoo koobi karnaa, qofna waa wacan kartaa. Xasuusnoo mar walba inay tahay ammaanka koowaad oo ah $100 oo ugu horeeya inay tahay, waa u gudbaysa levelka labaad.
Laa, wacashada qofka aniga waa kusoo tiragalay, laakiin su-aal noocan oo kaleento qof haddaa wacdo, maaragtay, intuu raadinayo mise Google garaynayo Waa yarta xataa dad ku qoray, maaragtay, Google-ka xilliyadii lagu kala guuleysto, qofka inuu luuqadda Ingiliishka ku qoraa ma ogi.
Waa ku adkaanaya.
Marka qof wacashadu waxaa waaye aniga waxay ii tahay second option. Option one waxaa ii ah marka 50-50. Marka su-aashu waxaan isleeyahay ee aan isleeyahay
Oo Italia.
Haddaan ka laaban karana maaragta 50-50, laba A e B labadaas mid waaye. Marka C iyo D u malayn maayo inay noqonayso, sababtoo ah 2002-dii Brazil, 98-dii, 94-tii.
Cabdisaaq, jawaabtaada kugu dambeysa.
Jawaabteeda ugu dambeysa waa nasiib.
Haye.
Waa nasiib. Waxaan dooran lahaa USA, saas leeyahay. Haddaysan 98-dii, waxaa isdhowahay 98-dii lagu qabtay USA, laakiin 94-tii USA aan isleeyahay.
B.
Waxay soo darsi waay, haa, B.
Fursadaadi waa haysataa 50 50-ka ah.
Aha, dabcan.
Qofkana waa wacan kartaa.
Walaa qof wacashadu ana second option ay ii tahay.
Waaya, B jawaabtaada kugu dambeysa waay.
Waa ku bixi karaa B, jawaabteeda ugu dambeysa waaye.
Waayahay, jawaabta B inay jawaab saxan tahay aan eegno marka.
Oh, yes.
Hambalyo, waxaa haysataa $100 oo Mareykanka ah, halkaas kaaga soo baxday. Cabdirasaaq, su-aasha aad uga fikirtay, waqti badanaa gelisay, waa raadisay, nasiibkaagaa tirahday ugu dambeyn ku saaciday.
Walaahi waa darsay oo maaragtay waxyaalaha jaaniskan u helay waqtigii yaraa ee barnaamijka marka laigu wacay ee aan darsay ka mid ahayd. Waxaana iga saaciday waa habeenadan aan daawanayo oo maaragtay taxanaan ku ahaay. Waxaa waaye qofka haddaa garato wadooyinka maaragtay oo taxaha leh waa ka wareegan kartaa. Marka dadku waxyaalaha ku istaago su-aalaha taariikhday ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Kastoo gabay wuu imaan doonaa waan hubaa.
Insha Allah.
Maaragtay meelaha aan ku hari kara.
Laakiin Nasiibkaaga weli waxaa haysataa labo fursadihii. Gabayada inta badan dadka halkan lagu weydiiyo gabayada dugsiyada sare aan isleenahay si uuna loogu soo dhigay.
Hadda Goormaa nooga dambeysay dugsiyada sare? Waxaa waaye kabacdi qof gabay inta maaragtay baara mise akhrina, inkastoo aan wax akhrinin maaragtay Soomaalida say u badan yihiin.
Waa tahay. Qaybta labaad.
Nasiibkayga soo gaarsiiyaan dhihi karaa marka laga soo tago aqoonteyda.
Insha Allah. Waayahay, nasiib wacan aan ku rajeynaynaa. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $500 Mareykanka. Mar walba lacagtu sidii hore waa kasii badan doontaa. Haddii 500 ka hoose aa kusoo dhacdo, waxaa u laaban doontaa 100kaaga dollar Mareykanka mar kasta kuwa ahaa ameen. Meeshaan ugu yaraan waxba kalama tegeysid, eber kalama tegeysid, soo maaha?
Dabcan.
Hadda marka niyadaada waa fiican tahay. Hadda maxaa dareemaya so far, Cabdisaaq?
Wallaahi bandarka koowaad markaa kasoo gudubtid oo kan labaad aa koreysid, still maaragtay examination continue waaye.
Ah, okay. Waa tahay. Qaybta waxay leedahay sida tan: Imaamu Shaafici wuxuu ku dhashay magaalada A Basra, B Gaza ama Gaza, C Najaf, D Tikrit. Imaam Shaafici wuxuu ku dhashay magaalada A Basra, B Gaza, C Najaf, D Tikrit.
Imaam Shaafici wuxuu ku dhashay magaalada Basra, Najaf, Gasa, Tikrif. Waa imaamkii weynaa, allahu canhu. Kasa waa Falastiin.
Saaq, in ka badan dadka kaleeto aada u qaadanaysaa. Dadka kale markay cambaar fikiraan, su-aasha ay fududahay horey ka jawaabayeen, aada u fikiraysaa. Xasuusahaaga marta dib inaa soo celisid.
Wallaahi waxuu markaa maaragtay aqoon u leedahay misana akhrisay, waxaa xusuusaha way kaa saacidi karaan mise iftiin yar uu ku jiro oo is leedahay wixii memorialkaaga dib u celi. Laakiin waxaan kasoo gudbay su-aalo ma aragtay oo maskaxdeydu 30% aan aqoono oo maaragtay 70 ay maqan yihiin.
Waa run.
Haddana iftiin badan dib markaan u celiyay aan is dhahay maaragtay Sidaas waay.
Waa sidaas. Aad iyo aad.
Oo nasiibkayga oo ma aragtay mar walba afkaaga aan ka raadinayo misena aan ka filayo waa guul daraysatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan taagannahay jaranjaradii labaad. Su-aashan waxaa waaye
Imaamu Shaafici wuxuu ku dhashay magaalada A Basra, B Gaza, C Najaf, D Tikrit.
Wax fikrada oo aan ka haysto malaha.
Afar jawaabood aanu yaalo jawaabta.
Waxaa isiisaa optionka oo maaragtay 50-50.
50-50 kusiinaa markaan.
Marka waxaa waaye waa ila
Haddaa isticmaasho mar dambe uma laaban doontid.
Dabcan waa Waan ogahay.
Waa ogtahay.
Ma koolku adeegsan karaa sooma?
Koolka ku haray, laakiin optionka 50-50ga haddaa halkaa mar adeegsatid, mar dambe ma adeegsan kartid. Micnaheeda mar Telefona wacanaysaa?
Koolka adeegsana. Ah.
Mise leedahay qof ha ka caawin karo?
Wallaahi dabcan.
Oo kuma qof kaa caawin kara magaciisa oo wacinaa, telefoonaa ku wacinaa.
Ah, gabar waaye, Sumaya la dhahaa.
Sumaya la dhahaa. Waayahay, Sumayna wacnaa go'aansata hadda.
Dabcan.
Konton kontonkaaga ma isticmaalaysid?
Kontonkayga waxaa waaye waa first
Labada option ba waxaan rabaa inaan labadaba wax ku xasuusiyo. Labada option midka isticmaashid mar dambe fursada ma helaysa inaa isticmaashid.
Waan fahansanahay in badan barnaamijkan waan la socday, waan soo daawaday, shuruudihiisa waa iga dhacsan.
Waayahay, hadda Sumayaan ku wacinaa.
Dabcan.
Waaya hagaag daawadayaal, Cabdirasaaq wuxuu go'aansaday inaan wacno qof. Qofka ayaan u wici doonaa insha Allahu tacaala, waan isku soo laaban doonaa.
Go Turkey and Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda degenaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahin intaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Wagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sida aad daawanayseen ba, Cabdirasaaq wuxuu codsaday in loo waco qof ka mid a dadkii uu la soo ballamay. Waxaa hadda qadka ku jirta Sumayo. Sumaya ayaan wacinaa. Sumaya, ma maqashaa walaal?
Haa, sidoo ku maqlaa.
Sumayo, waa Astaan TV, waxaa kula hadlaya Cabaas Cabdi.
Sax, masha Allah.
Sumayo, Cabdirasaaq wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo, laakiin marka uu su-aasha ku weydiinayo waxa uu haystaa 30 second oo keliya markaa la hadlaysid.
Sax.
Marka asaan kugu dhibi doonaa, waxay bilaabanaya markaa hal tiraadid, insha Allah.
Okay.
Imaam Shaafici magaaladuu ku dhashay isheeg.
Meeqa meelaa kuu furan?
Basra, Gaza, Najaf, Tikrif.
Markaa go Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, Sumayo ma maqashay? Wax jawaab ma ku siisay?
Wallaahi maqal ma maqal, haddii jawaab isiin lahayd waxaa waaye wejigiisaan waa ku bedelaan lahay. Marka
Weli wax Hadda nasiibkaa gelaysaa.
haddii nasiibkaygaan fula. Ah.
Weli laakiin waxaa haysataa fursadda ah inaan kusoo koobno hadduu shaki kugu jiro.
Maya, haddii su-aasha aan ka gudbo waa soo kooban doonaa.
Mar walba koobitaanka qasab maaha inaa isticmaashid.
May, waan ogahay, waan ogahay. Waxaan diidayaa, waxay ii dhaantay hal su-aal intaan ku khasaarin lahay laba fursadood oo ani aan haysto.
Markaad isticmaali kartaa.
Inaan maaragtay nasiibkayga inta fuulo taaskana aan la baxo meelna. Mid kalena waa isleeyahay, sababtoo ah haddii hadda su-aashaan maaragtay aan ku fail garoobo, dee fursadaas Waa iga tagtay.
Waa kaa tagtay. Insha Allah, waayahay.
Marka iisoo koob, the last iisoo koob si kale, sababta inaan nasiibsado wax maaragtay idea kama haysta hadda. Maqal ahaan waa u maqli, diin ahaan waa noola soo baray, laakiin waxaan diidayaa inaan boodo maaragtay meel cidla aan ku dhaca. Haddii aan gafana waxaan diidayaa inaan ka taga optionkaas maaragtay.
Exactly, mar walba anagoo fursad dadka u sheegayno, dadka qaar go'aansadeen inayna qaadanin.
Haddana waxaan isleeyahay nasiibkaaga ful, waxaa waaye Go'aan qaadashadu aniga igu xiran tahay.
Cabdirasaaq.
Dhiyan isloo dhahoya, laakiin maaragtay iisoo koob.
Waa hagaag Cabdirasaaq, waa kusoo kobeynaa markaan.
Ha. Ya, okay. Saa isleeyahay.
Imaamu Shaafici wuxuu ku dhashay magaalada B, Gaza ama Gaza, D, Tikrit. So markan waa lagu soo koobay, waxaa haystaa laba jawaabood oo midkood sax ah.
Ma labalabeynayo. Hadda waxaan isleeyahay waay maaragta usoo koobatay haddii sababtoo ah labadii shaki iga jirto waa hortaallaa. Marka optionkan waa igu bildiro meel uga laabtay ma joogo, ma joogo, ma joogo.
Ha.
Imaamu Shaafici waa imaamkii weynaa. Waxaan isleeyahay waa final answerkayga, jawaabteeda ugu dambeyso. Rabbi yasir walaa tucasir, waa D.
Waa D.
Ah.
D final answer.
Ah.
D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Ka xunaa Cabdirasaaq, jawaabta sax maaha. D Waa B oo ah Gaza. Maxaa ku dooratay D?
Wallahi markii horeba oo afarta ahayd waxa waaye D aniga igu jirta inay tahay. Marna Gaza waa igu jirtay, labadan kale ma fiirinayn. So that an option usii doortay, option markaan doortay aan arkay haddana labada shakiga ku jirta inay banaanka yimaadeen. Waxaa ay gashay maxaa midkood ugu nasiibsan weysa. Marka 80% ani D aan malaynaye, waana ku qanacsan inaan D doortay, ma aragto aan ku fiirgaroobay. Maanta kadib haddii meel iga soo baxdo u malayn maayo inaan gafaayo marka.
Insha Allah. Cabdisaaq, aad umahadsan tahay. Lix su-aal si fiican ku jawaabtay, nasiib waxaan ku leenahay halkan waxaa ku guuleysata laakiin $100. Waana kaaga mahadcelinaya kasoo qabka barnaamijka. Waana mahadsantahay Cabdisaaq, soo dhawaad.
Adaa mudan Cabaas.
Thank you saaxiib. Cabdisaaq, waxaa ku guuleysatay $100. Insha Allah tacaala boqolkaas dollar halkan ka qaadatay, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Waan dhawahay.
Waagaag daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo weli naga daawanaysaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Weydiimo. Sida aad la wada socoteenba, saaxiibkeenii martadeennii uma suurtagelin in uu gudbo qaybta labaad ee barnaamijka. Markana waxaan u wici doonaa qofka ku xiga barnaamijka Weydiimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum Astaan TV. Ugu horeyn magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Gurey. Waxaan dhameeyey jaamacadda SIMAD, facultyga accounting. Waxaan degannahay degmada Dharkenley, xaafadda Madiino. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay in aan ka mid noqdo dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka Weydiimo. Waan ku dhowahay Astaan TV. Waxaan rajeynayaa in aan ku guuleysan doono insha Allah. Waxaan idin leeyahay Ramadan kariim.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee ku xiga barnaamijka. Soo dhawow Shaafici.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Kusoo dhawow barnaamijka Weydiimo.
Runtii Aadaan ugu dhowahay Astaan TV.
Astaan TV. Barnaamijkan mid lamid a hore uga qayb gashay?
Maya, haddeer ay ugu horeyso oo aan ka qayb galo barnaamijkan Weydiimo ee Astaan TV ee sanadkan.
Insha Allah.
Oo baahinaysa.
Barnaamijyo kale oo asaga lamida iyo ma daawatay?
Idaacad ahaan ina su-aal ka jawaabo ayaa dhicaysay, laakiin TV oo sidaan oo kale ah maanan soo hor istaagin.
Iyadoo kaamirooyin ay kugu aadan yihiin.
Ma lii weydiin su-aalo sidaan oo kale, hadda ay ugu horeyso insha Allah.
Waa mahadsan tahay Abdulqaadir. Waxaan ku weydiin doonaa su-aalaha 15 su-aal insha Allah. Laakiin intaanan ku weydiinin, barnaamijka ma daawata horta?
Barnaamijka waa daawada, waa ku taxanaa.
Habeenada waa kusoo taxantaa?
Aad iyo aad.
Haddii aan ahaan lahay dadkii fursadda intuu helay, ma is leedahay $1000 ku guuleysan kartaa?
Waan rajeynaya insha Allah ilaa levelka ugu dambeyna aan gaaro, balse waxay ku xiran tahay nasiibkaaga mo.
Laakiin habeenadii lasoo dhaafay dadaa inta su-aalo la weydiiyey, su-aalahaas marka keligaa joogtid ma kula fududaayeen? Ma is lahayd haddii adiga ahaan lahayd kunkaa gaari lahayd?
Way dhici kartaa su-aalahaas oo kale markaa banaanka taagan tahay, hawar fadhisa ligdan la fudusan lama dhihin. Markaa banaanka taagan tahay kula fududa, laakiin masrax markaa soo istaagta sidan oo kale ah, xaalad kale iyo wax kale dareemaysaa.
I know, waa dareemi karaa aniga naftigeyga, waa Insha Allah.
Laakiin waan rajeynaynaa insha Allah.
Sidoo kale annagana ku rajaynaynaa. Barnaamijka ayaynu gedi doonaa. Shuruucdiisana waxaa ka mid ah: kow, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal. Haddii ay kuu suurto gasho in aad 15-ka su-aalba nala joogto, qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, waana $100 abaalmarinteeda, waa ammaan ayay ku tahay. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500 oo Mareykanka ah, ammaan ayay iyadana ku tahay. Qaybta ugu dambeysa saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000 oo Mareykanka ah, waa lacagta ugu badan ee barnaamijka. Cabdiqaadir, ilaa hadda qof qaaday ma jirto. Waxaa laga Dadaal ay u baahan tahay, absolutely.
Kule dadaal u baahan tahay sida filayo. Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa inaad noqon doontid qofka ugu horeeya ee noqdo. Waan ku rajeynayaa.
Insha Allah.
Kulligoodba sidaas u rajeeyay, Insha Allah.
Mar walba niyadda inay iska fiican tahay fiican. Meesha ugu sareysa.
Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay laba fursad. Labada fursad waxay kala tahay: kow, inaad telefoon qof ka wacan kartid iyo in aad jawaabaha aanu bixin doono kuusoo koobno oo aan kaaga dhigno 50-50. Telefoonka markaa wacanaysid fursadda aad ayay u yartahay, keliya 30 second ayaa haysataa. Intaas waa barnaamijka shuruucdiisa. Diyaar muu tahay Cabdiqaadir?
Diyaar waan ahay. Sharcigaas hore u qorteenba, ana wax kama bedeli karin.
Insha Allah. Waa run, waa haddii laga bedeli lahaa wax dhihi lahayd miyaa waqtiga hala dheereeyo telefoonka?
Waqti hala dheeraan dhihi lahaa.
Qofka Google gareyna.
Wicitaankan waxaan dhihi lahaa.
Dadka qaar waxaa maqlaynaa markii la hadlayan inay Google gareynayaan.
Qofka wiciisa xitaa waxaa laga yaabaa inaadan kaga fiican tahay haddaa fikirtid. 30 second ase wax kuma keeni karo kale say la tahay.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan: Nabi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, awowgii waxaa la oran jiray A, inta soo socotaba maaha, B Cabdulmudalib, C Abidaalib, D Cabdimanaaf. Nabi Maxamed awowgiis waxaa la oran jiray A, intaba maaha, B Cabdimudalib, C Abu Taalib, C Cabdimanaaf.
Okay, waan ku fahmay. Su-aashani waa su-aasheedii ugu horeysay. So sidaa ma?
Si fiican.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowgiisa waxaa la oran jiray Cabdulmudalib, B.
B Cabdilmudalib ah.
Ha, ayaan dooranaya.
Cabdiqaadir, ma ku huban tahay? Ma tahay jawaabtaada kugu dambeyso?
Ha, dadaal iyo fikir dheer kadib markaan fikiray, waa nabigeena ah calayhi salaatu wasalaam, sidaasaan B ku doortay.
Fursadahaagina mar kasta waa haysataa, ogow.
Aad iyo aad.
Xasuusna, ha hilmaamin.
Ma hilmaama, insha Allah.
Insha Allah.
Haduu Ilaahay yiraahdo.
B inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Waa sax. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowgiis waxaa la oran jiray B oo ah Cabdulmudalib. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: Caasimadda dalka Portugal waa A Oslo, B Toronto, C Amsterdam, D Lisbon. Caasimadda Portugal waa A Oslo, B Toronto, C Amsterdam, D Lisbon.
Okay, caasimadda Portugal, su-aashani jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Amsterdam, C ayaan dooranaya.
Amsterdam C. Ku huban tahay, Cabdiqaadir?
Waa ii hubantahay.
Waa huban tahay, kama laabanaysid?
Ma ka laabanaya.
Fursadahaagana ma isticmaalaysid?
Fursadeyda waa isticmaalaya, isticmaal karaa.
Hadda markastaad fursadda ku furan tahay, telefoonna wactid.
Ma wacan karaa hadda?
Inaad maxaa la dhahay 50 50 kugu soo gaabina, labadaba adaa iska leh mar walbo. Haddii shaki kugu jiro, haddii ku huban tahana waan ku soconaynaa. Haddii shaki kaaga jiro,
Maya, hadda xoogaa shaka igu jiro, ma wacan karaa?
Telefoonaan ku wacnaa.
Haa.
Qofaan ku wacnaa.
Haa.
Ogow, qaybta ugu horeysa ee barnaamijka su-aashii labaad waaye. Haddaan qof ku wacno, mar dambe helaysa.
Fursaddaas way khasaaraysaa.
Haye.
Aad iyo aad. Marka hadda fursaddaas ka faa'iidaysanaya.
Oo wicidda.
Ah.
Waagaag, qof ayaan ku wici doonaa, waan isku soo laaban doonaa. Qofkan ku wicin intaan isku soo laaban waa qofma?
Qof saaxiibkay ah.
Saaxiibka magaciisa?
Salaad.
Salaad.
Ah.
Waayahay, Salaad ayaan wacinaa markaan. Daawadayaal, Cabdiqaadir waxaan u wici doonaa saaxiibkii Salaad. Haddaynu qadka telefoonka ku helno, qadka ayaynu soo geli doonaa si uu uga caawiyo su-aashan. Isku soo noqod wanaagsan. Waagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan. Markan waxaa qadka ku jira Cabdiqaadir saaxiibkii Salaad. Salaad ayaan la hadlaynaa, Cabdiqaadir.
Okay, right.
Halo Salaad.
Ah.
Waa i maqashaa soo maa?
Si fiican.
Waxaa ila jooga Cabdiqaadir saaxiibka. Su-aal ayaan weydiinay. Waa barnaamijka weydiimo Astaan. Wuxuu rabaa in uu su-aasha aad ka caawisid. Waxaa haysataa barnaamijka inta su-aasha markuu ku weydiiyo 30 second oo keliya.
Waa gartay.
Asaan kugu dhiibeynaa, waxay bilaabanaya markii lagu dhiibo.
Haye.
Ah, Ustaad Salaad. Niyo, waxaa shaki iga galay caasimadda Portugal, caasimadda Portugal.
Caasimadda?
Portugal, Portugal.
Caasimadda Portugal Lisbon waa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, insha Allah.
Cabdiqaadir. Saaxiibkaa jawaab muxuu siiyey?
Wuxuu i siiyey saaxiibkeyga Salaad su-aasha jawaabteeda caasimadda Portugal inay tahay D, Lisbon.
Lisbon.
Aad iyo aad.
Amsterdam haddaad doorate.
Ha, shaka iga galay, kadibna caawinaadaa raadsaday.
Haye, ma Hadda Lisbon saaxiibkaa ma ku raacsan tahay, ma ku kalsoon tahay?
Lisbon. Aad iyo aad waan ku raaxsanaa.
Kama laabanaysid markaan?
Kama laabana, maxaa yeelay marka hore shaka iga galayba marka aan dooranayay Amsterdam.
Waa jawaabta kugu dambeyso?
Ha.
D inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Sax, caasimadda Portugal waa D, waa Lisbon. Saaxiibka waa kaa caawiyay, waa ku shaki bixiyey.
Aad iyo aad.
Telefonkaagana waa isticmaashay. Dad badan fursadan ah inay telefoonka su-aasha weydiiyaan oo jawaab helaan ma helaan.
Ha.
Waxaan isleeyahay su-aasha waa fududeed haddii si loo fiirsho.
Way fududeed, laakiin way fududeed, laakiin aniga xoogaa shaki galay.
Waa dhamaatay.
Laakiin waa shaki baxa.
Waa shaki baxday.
Aad iyo aad.
Su-aasha saddexaad ayay kusoo gudbisay. Laakiin markaan ogaaw, telefoon dambe ma wacan kartid, fursadda telefoonka Waxaa ku hartay fursadda 50 50-ka ah.
Fursadda bas way luntay. Okay.
Su-aashan waxay leedahay sida tan: degmada Saakow waxay ka tirsan tahay A Gado, B Bay, C Jubbada Hoose, D Jubbada Dhexe. Degmada Saakow waxay ka tirsan tahay A Gado, B Bay, C Jubbada Hoose, D Jubbada Dhexe.
Okay. Degmada Saako waxay ka tirsan tahay, haddii su-aashan jawaabteeda Ilaahay waafajiyo, waxay noqonaysaa waxay ka tirsan tahay Gedo E.
Gado E.
Ha.
Jawaabtaas ma kuugu dambeysaa oo tahay midda finalka ku ah? In other words, ma ku huban tahay?
Ha, isaga nasiibsanaya E.
Marba haddaa nasiib ka hadlaysa, fursadaadii 50 50-ka waa kuwa hadlay oo ku taalaa.
Oo laba micnaha.
In lagugu soo koobo labo.
Ha.
Laakiin ogaaw, hadda fursadii hore aad isticmaashay telefoonka, fursadda kale haddaa inta ku isticmaashid, su-aasha saddexaad noo mareysaa qaybta koowaad.
Aad iyo aad. Okay, su-aashan marka Saako waxay ka tirsan tahay Gedo aan ku adkeysanaya.
Gado ku adkaysanaysaa. Waa tahay, ee Gado inay jawaab saxan tahay aan eegno markaas. Cabdiqaadir.
Waa qalday.
Gado maaha jawaabta saxda, waa Jubbada Dhexe. Degmada Saako waxay ka tirsan tahay Jubbada Dhexe. Nasiib waxaan kuu rajeynaynaa. Kuma suurtagelin inaad gaartay qaybtii ugu horeysay ee ammaanka ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaan kuu rajeynaynaa inaad marar kale kasoo qaybgeli doonto, Cabdiqaadir.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Waaga daawadayaal, sida aa wada daawanayseynba, tartamaheenii uma suurtagelin in uu hore usii socdo si uu barnaamijka usii wato. Barnaamijkeeni caawa halkan ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamij midkan lamid a intaynu ku kulmi doono, waa dhammaan baxda Astaan oo isku duuban oo idin leh Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waxaad nagala socon kartaan shaashadaha Astaan TV iyo aaladaha social mediaha. Magaciigu waa Cabaas Cabdi Maxamuud.